Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina xafladda xiritaanka siminaarkii inoo socday muddo 5 maalmood ah. Taliyaasheena sharafta leh ee naga soo qayb galay xiritaanka siminaarkan, oo ugu horeyso Genaraal Sikiya, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliye, tababarkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan ciidamada qalabka sida, milatariga, booliiska Soomaaliyeed, usluubta iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Tababarkan waxa uu ku saabsanaay maareynta hubka iyo rasaasta, khaasatan nolol maalmeedka qofka baqaarhayaha ah. Waxaan la soconnaa qofka baqaarhayaha ah haddii uusan lahayn khibrad dhammaystiran, waxaa dhici karta hubkaas inuu dayacmo, inuu dhumo, inay ka dhashaan qaraxyo khasaaro badan geysta iyo hanti badan oo burta. Waxaan la soconnaa ammunitionka, risaasta, yacni inay qaali tahay, marna waa qaali, marna waa very expensive. Sida awgeed, taliya, waxaan halkan ku barannay sida loo keediyo, loo xifdiyo, loo ilaaliyo iyo sida loo soo iibiyo, weliba looga soo gato hay-adaha caalamiga ah, shuruucda caalamka u degsan oo dhammaystiran. Maalmihii oo socday tababarkan waxaa ka faa'iidnay casharo muhiim ah, kuwaas oo aan jecelnahay inaan ku dabaqno shaqo maalmeedkeenna dheeliga ah. Haddaan u soo laabto hay-addan loo yaqaano RECSA, waxa ay ka howlgashaa, taliye, ilaa iyo 15 dowladood oo Afrika ah, Geeska Afrika iyo bartamaha Afrika. Hay-addanna waxaa inoo hogaaminaya oo director inooga ahay Brigadier General Retire Christo Simon Fataki, Director of Institutional Development and the Capacity Building, Regional Center and Small Arms Base, Nairobi, Kenya. Manaahijta casharada lagu bixinayey waxay kala ahaayeen International Small Arms Control Standards, oo loo soo gaabiyo ISACS, oo ah xeerka caalamka u degsan marka laga hadlayo kontaroolka hubka fudud iyo hubka culusba. Hubka fudud markaa, hubka waxaa loo qaybshaa ilaa saddex qeybood: qayb yaryar, qayb dhexe oo fudud, hubka fudud loo yaqaano, iyo qaybta culus. Intaba, taliya, seminaarkan waan ku qaadanay, hadday ahaa lahaayeen risaasta iyo hadday ahaa lahaayeen qoryaha, dhan walba. Xataa waxaa ku jira intaan seminaarkan qaadanaynay chemical war iyo biological war, oo macallimiintu si guud noo fahamsiiyeen inaan lala keedi karin hubka kale caadiga ah. Taliya, ujeedka tababarkan waxa uu ahaa sidii loo kordhin lahaa xirfadda saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qaabilsan hubka iyo rasaasta, iyo sidii loo yareyn lahaay dayaca hubka iyo inay helaan kooxaha waxqarbuda sida argagixisada Al-Shabaab, ISIS, oo dalkeenna ku haya dhibaato fara badan, ka geystay xasuuq fara badan. Si hubkaas uusan gacantooda u gelin ama uusan u dayacmin ayaan waxaan ku soo qaadanay seminaarkan sidii loo keedin lahay, loo xifdin lahay, loo ilaalin lahay hubkaas. Waxaan u mahad celinayaa, taliye, saraakiisha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay seminaarkan oo sidii loogu talagal u qaatay, saraakiishaas oo aan hal maalinna aan gembin intuu socdo seminaarka. Saraakiishaas oo ahay saraakiil well discipline ah, discipline wanaagsan, saraakiil Soomaaliyeed oo muuqaal wanaagsan, saraakiil leh wadnihii libaaxa, saraakiil ah saraakiishii taariikhda qori lahay lagana qori lahay. Sidoo kale, taliya, waxaan u mahad celinayaa kuliyaddan Generaal Kaahiye oo iyadana inoo fududeysay inaan ku qabsoonno xafladdan seminaarkan, oo ugu horeeyo taliyaheena qaaliga ah oo qaabilsan tababarka iyo qorsheynta iyo taliyaha xeradaba. Dhammaan ayagana si guud ayaan ugu mahad celinaynaa. Intii uu noo socday seminaarkan, annagoo isugu jirno ciidamada qalabka sida, waxaan kala kulannay soo dhoweyn iyo marxabeen iyo galgaceel iyo inay ku faraxsan yihiin inaan la noolaanno, agtoodana wax ku baranno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, taliye, Hay-addan oo hore usoo sheego RECSA oo loo yaqaano Regional Center and Small Arms iyo xafiiska amniga qaranka oo iska kaashaday sidii uu ku qabsoomi lahay seminaarkan. Xafiiska amniga qaranka waxaa nugu matelayay Cabdikariim iyo Safiya. Hay-adda RECSAna waxaa nugu matelayay Brigadier General Christo Stofoki Fataki, taliyaheenna oo aan jecelnahay oo intoo nala joogaba maalina aan naga maqnayn. Generaalku maalina ma uusan maqnaanin. Annagana waxaan go'aansan intoo taliyuhu joogo inaana hal maalin xataa maqnaan. Maalin walba waxaan inahan saraakiil xaadira, waqti hore imaada, ka faa'iidaysta. Tali, intaan meeshaan joognay waxaan dejinay qorshe, qorshahaas oo ah sidii aan u ilaali lahayn hubka iyo rasaasta ay haystaan ciidamada qalabka sida. Qorshe waxaan dejinnay qorshihii hore ka duwan. Waxaan insha Allahu tacala qorshahaas hor dhigi doonaa taliyayaasheenna inoo soo xulay seminaarkan. Waxaana rajaynaynaa qorshahaas haddii uu dhaqan galo inay dhammaan doonaan suuqa madow, suuqa hubka lagu iibsado suuqa madow inuu dhammaan doono, risaasta iska taalla dukaamada inay dhammaan doonto, sidoo kale cadowgeen inuu wey doono wax oo nagula dagaalamo. Sidaan la soconno, 2007-dii ilaa 2010-kii cadowga Al-Shabaab wuxuu awood u lahaay inuuna soo weeraro misnana iskaan difaaco. Hadda marka hubkii control lagu sameeyey, waxaa meesha ka baxday awooddoodii ahayd markii saraakiisha iyo militariga Soomaaliya oo weerar ku qaado inuu difaacooda baaba'ay. Ma awoodan hadda inay iskaan difaacaan. Waxa keliya awoodan hadda waxaa waaye naflacaarinimo, si gaatin ah inay xasuuqaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa haddii wixii meesha aan ka barannay, qorshihii aan dejinnay, dood cilmiyeedkii aan yeelanay saraakiisha ciidanka qalabka sidoo dhammaystiran haddii aan dabaqno, in maaragtay adduunka xataa uu naga qaadi doono cunaqabateynta. Taliya, waxaan qaadanay buuggan oo ayna siiyeen hadi ahaan noo siiyeen hay-adda RECSA, Regional Center on Small Arms. Buuggan waxaan dejinay asigana qorshe ah in aan ku dabaqanno oo aan geyno, aan ka dhigno macallimiin, aan ka noqonno kuliyadaha lagu tababaro ciidamada qalabka sida, oo ay ugu horeyso kuliyadda tababarka saraakiisha iyo leeli saraakiil xigeenada ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Turkisom. Aniga ayaa macallin ka noqon doona, Ilaah haddii uu qadaro. Kuliyaddaas Jenaraal Gordon raggaan u xil saarnay, Dhegabadan raggaan u xil saarnay, dhammaan meelaha lagu tababaro waxaan rabnaa ilaa inaan gaarsiino gobollada. Buuggaas wuxuu naga caawinayaa inaan fahamno wax walba oo qaabilsan oo ku saabsan hubka iyo rasaasta. Sidaan la soconno, bini aadanka markiisii ugu horreysay oo dhashay waxa uu bilaabay inuu isdifaaco. Kayfa daafaca alinsaanu can nafsihi qadiiman? Bini aadamku markii uu dhashay sidoo isku difaacay? Daafaca alinsaanu can nafsihi qadiiman bimaa taysara lahu min furuuc alashjaar. Wuxuu isticmaali jiray dhagaxaan la qoray iyo geedo la soo jebiyey. Laakiin maantay waa la hormaray. Adduunka waxaa la isugu faanaa waa hub iyo rasaas. Dalkeenna waxaa ka jirta culaysyo fara badan oo dhanka hubka iyo rasaasta ah. Hadday ahaa lahayd inaan helno hub awood leh oo aan ku burburi karno cadow walba oo isku daya inuu dalkeenna u geysto dhibaato, hadduu ahaa lahaa cadowga dibadda iyo cadowga gudahaba. Marka taliye, waxaan rabnaa buggaas inaan badinno, koobiyeyno, hadda Inglisha ku qoran yahay aan Soomaali ka dhigno, Soomaali u beddelno. Kadibna waxaan ku guulaysan doonaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan inay baahidoodu daboolmi doonto ay u qabaan hubka iyo rasaasta. Waa soo gabagabiyey, taliye.